Wayba geeka magaalada Baydhabo hadeeray Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulle Xuseen oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aan isla ku dooraday guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba garoonka Shaargado International Airport magaalada Baydhabo si weyn ka dhawaay qaar ku tirsan odayaalka dhaqanka ee xildhibaano aqoon-yahanada magaalada Baydhabo. Xildhibaankan wayba soo kulan kooban la qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wayba soo sheegay intuusa ka faraxsanyi kooyo kuso kooy Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle waana lambaahanyi intiisu xildhibaanku dooshay Shariifnimuusu ku qaada howlaha doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasoo kale Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle ayaa wayba kulan la qaaday odayaalka dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya intiisu socdaashiisan hayn howlo siyaasadeed balse socdaashay howlo nabadeed. Saas oo kale afyeenka malaagida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Keena odayaalka dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii una iyada aan faraxsanna haddii una ina dhaqanka lamadoo mere sidoo hayni kistoo yar xasarada aw Shariif hoosahan ku dhiidi warsigi iyona codsigaaba iska daraana xaaladana hadda xaalad xoogaa degumu. Alxamdulilaah, odaygii meelo roogi bahi walku warqaba baryahan oo dhanba orda ka jarni meel una koo filaayina ninku koytay hakdhoog Baydhabo oo ada lakiinku higno Baydhabo waxyaalahaada ka qabatay oo walbarashada lahaytay, masaajidada lahaytay, horumarinta haytay, kheyraadka hay badanahay. Odayaalka safayleek unku warqabaan kiinku mahadnaqaayan burburkan lama walaaqo laka xasuusadee. Marka lankoo ka badiyo ma jaro lankiilamada hoo la heloona goonishewaah hataa lankiilamada la helo koro ma qabno. Iidan kama hasanta taas. Haddana tan ada la koytay oo mas-uuliyaddaada humbaarsan oo humbaarsan dhaqankeena soo jireenka ee awowyaalkan ha ka dhaqmayan humbaarsan odayaalkaaga hakii dhawaaya markan korreyd fowqa ra's mada korshee noo saaranta wal alla walaay ada waddo oo nabadgelya ee waa garabkiinka ana wal wad walaay ada waddo oo itijaaha oo meelniijahaya soo garabkiinka ana alxamdu.
Yobosina dhanshay ku sheegay ma intiisu eedanka faraxsan yahay hadeero kus hadeeri magaalada Baydhabo.
La kulamo fadahaaya mudo imisaar lamba meeloo mudunya leeray nabadiyo oo markasta lan baahanyi sida hawada oo kale lanka baahanyi nololan jaraana. Haddana mayo aha iseen an duubantin malaaga an etin 4 sano 5 sano antan ka xaraysantin hoolin hamin imaalan nabadgeliye sugowlay eta may markun ena runtii anoo oga in isan xasuusantin in isan marnan hilmaamaana ahmidiyana lasinka sheegaana, laakiin wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin iyo waaye may waha mararka bershay wal damagay hoobala damagoona dadaalkii hordhaan jari jari dadaal in laka dara dalkun isbeddel siyaasadeed yaa ku dhay isbeddelkaas in kheer lay ku dambooyo ya fayle beledkun hanunga dad badan deganyin 1 malyan ku badan ah iyo degan asla gordaana beledka hanun malkuba baha kora. Marka in hamiin imaalan lahanjeeda dulqaad lan weeldhada walay aftaangnimo ilaahay dadsay la adeegsada walay diin ah la akhrisado kor la akhrisada ilaahay la warsada waan lan howlgala nabadda sidii ka suurtagala fadhi. Marka maadaama akhyaarti anduubanayti etin nabadgelyada unuuna markii una lahaa ashraafna dhaqan ahaan hayti intii siyaasadda hangalna dad nabadgelya dad kula shaqeeyaw maya sareeya In mayla raay an akhyaarti la sheekoysada qisadoo yar yasiin sheegay 69-kii bili lamaad iyo koowaad wali haytay moojiye anoo weliba lan eedan jalafsan aha ya may raahnay baaburko Xaaji Hasanow Manuur odaygun ariitis mar dambe ana guursado doono sodogay haay oo an socda kaambeen an ka socda ololihii doorashada an ka socda Goofgaduud baaburko kora ku ranay una baastijeeri aan ranaya usuul shukaanta fadhiyay may haysaday boortoojo haysaday. Goofgaduudna may markaas an xoog badanaayay lama qabiil oo qabiilkoona kan isku dhaldeey qabiilka kalena taageerayaashiis ayin ayaa deganaayeen. May meeli la kulannay oo dhibdhiyay dhalinyaro isdagarti dagaal socda safsaf ah fileerta leh waranka leh shiida leh firfirdooda leh colaad bilaanku ka tihaytaya xumaati yaa meeli la saadi odaygiina mayla raaylan oo markaas wal fiijiyowka eedan dhibaw ahaay akhyaara mayla raay afka isgeliidi iyo dogi aan kora saarangna lamaada qofooda karkiiba wiinayay la qaaday jari wadati iyo laha ku qaadi lama kara laha qaadi oo.
Ibraahim Macalin oo TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.